Go'aanka ugu dambeeya weyaan.
Haa.
Waay, dameer yar oo lab ah waxaa loo yaqaanaa?
Ka joog. Ma dameer baa meesha mise waa dameer?
Waa dameer, dameer.
Dameer.
Ha.
Qurbac waa iga dhig.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin, Rabadaan Kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Su-aasha Sideedaad oo ah barnaamij ay telefishinka iyo shirkadda Dhaweeye ay iska kaashadeen, islamarkaasina inta ay bisha barakaysan ee Rabadaan socoto subax kasta 8:30 ilaa iyo 9-ka aroornimo ka bilaabmi doona xarunta ee Hargeysa. Barnaamijka cidda aan nasiib u helin inay kasoo qayb gashaa waxay la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye, iyadoona halkaasi dooran doonta tartan oo guuleyso, nasiibkeedana halkaasi ka qaadi doonta. Barnaamijka qaybta 10aad ee saaka waxaan u yeedhayaa tartamaha koowaad, lamber 8 soo kaco.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay "Tijaabi nasiibkaaga". Nasiib wacan, macmiil.
Waay, tartamaha koowaad ee qaybta 10aad ee barnaamijka saaka ayaa hadda ku sugan shaashadda tartamaha. Waa ku soo dhaweynaya ugu horeyn. Waay, magacaaga?
Cabdirashiid.
Ku nool?
Magaalada Hargeysa.
Xaafadee?
Xaafadda Goljano.
Goljano. Waay, application shirkadda Dhaweeye ma isticmaasha, Cabdirashiid?
Waan isticmaala lahaa, taxigan weliba aad u isticmaala.
Taxiga.
Ha.
Waay, markii koowaad ee barnaamij noocan ka qayb gashaa mise waxaa jira dabcan marar kale oo aad ka qayb gashay?
May, barnaamijkan kan MMTV qabatan bay ugu horeysa, laakiin kuwo kale aan ka qayb galay oo tiradooda badanta waa jiraan.
Waay, miyaad guuleysatay, miyaad guuldareysatay?
Runtii qaar la guuleystay, qaar la guuldareystay way jiraan, labadaba way jiraan.
Waay, maxaad rajaynaysaa maanta?
Insha Allah hata qadarka uu qoran yahay oo Ilaahay baa already qoray, laakiin guulin baan rajinay insha Allah.
Waay, annana guushaasaan kula rajaynaynaa. Haddii afar su-aalood aad ka jawaabto, waxaad xaq u leedahay inaad tiraa tartanka waan ka hadhayaa, afartaas su-aalood iyaga hadiyadahooda oo lagu wareejiyo. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tiraa waxaan gaadhayaa su-aasha sideedaad oo iyada hadiyadahooda aad gaadho haddii aad guuleysto.
Si wanaagsan.
Tusaale ahaan, haddii aad su-aasha shanaad oo kale ku kacdo, afartii hore way kaa gubanayaan. Marka hal chance haysanaa in laba laba laynaga tuuro.
Good.
Marka Cabdirashiid, waxaan eegi doonaa su-aashaada koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: qaaradee ayuu ku yaalaa waddanka Madagascar? A oo Africa, B oo Asia, C oo Australia iyo D oo America.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Madagascar ma maqasho horta?
Ha, waan maqlay. Ha.
Waay, qaaradee ku taala adaba?
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, Madagascar waa dal ku yaala, inkastoo ku ool, laakiin Africa ayuu xisaabsan yahay.
Africa ku xisaabsan yahay.
Yes.
Waay, waa su-aashaadii koowaad. Ma miyaad ku adkaysanaysaa ma baynu?
Waan ku adkaysanaya.
Waxaan eegnaa Africa.
Africa.
Waay, qaaradee ayuu ku yaalaa waddanka Madagascar? A oo Africa, B oo Asia, C oo Australia iyo D oo America. Tartamaha koowaad waxa uu ku adkaysanayaa A oo Africa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, su-aasha labaad ayaa ku eegeynaa. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: dayaxu waxa uu dhulka u jiraa masaafo dhan 384,400 oo kilomitir, B oo ah 374,400 oo kilomitir, C oo ah 354,400 oo kilomitir iyo D oo ah midnaba. Tirada dayaxu dhulka u jira ma?
Tirada dayaxa dhulka jira cadceedda labada kan, laakiin dayaxa ma garanayo.
Waay.
Laakiin waskan option ama waxaan isticmaali karnaa 50gan ama, laakiin waa isku dayna horta markan kan doorana.
Waay.
Okay.
Dayaxu tirada uu dhulka masaafo ahaan u jiraa waxay dhan tahay A 384 kilomitir, B oo ah 384,400 oo A ah, 374,400 oo kilomitir oo B ah, 354,400 oo kilomitir oo C ah iyo D oo ah midnaba. Janiskaagii 50gaad weli haystaa.
Sax.
Dayaxu waxa uu dhulka u jiraa masaafo dhan A 384,400 oo kilomitir, B 374,400 oo kilomitir iyo C oo ah 354,400 oo kilomitir Iyo D oo ah midnaba.
Cabdijabaaro, optionka waxaad aan isticmaalaya 50-50.
50-ga.
Ha.
Waay, labaan kaa tuuray. Waxaa isku soo hadhay dayaxu waxa uu dhulka u jiraa masaafo dhan A oo ah 384,400 oo kilomitir iyo B oo ah 374,400 oo kilomitir.
Su-aasha aan ku nasiibinaya, waxaan iska nasiibsanayaa inay A oo ah 384,400 kilomitir.
Waay, waa go'aankeena u dambeeya.
Haa, waa kan u dambeeya.
Waay, dayaxu waxa uu dhulka u jiraa masaafo dhan 384,400 oo kilomitir oo eya ayaa tartamuhu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi aynu eegeynaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha ayaynu u gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa meel ay jaan iyo cidhib dhigtay waa la waayey waxaa looga jeedaa A oo ah laga quustay, B oo ah la ogaaday, C oo ah laga war helay iyo D oo ah midnaba.
Waxa weeyaan waa very simple, waa A oo laga quustay qofka.
Laga quustay.
Nolol iyo geeriyaan lagu hayn baa la odhan jiray. Jaan iyo cidhib meel uu dhigay waa laleeyahay.
Waay, markaa eeday ku adkaysanaa.
Haa walaal.
Waay, su-aasha saddexaad meel ay jaan iyo cidhib dhigtay waa la waayey waxaa looga jeedaa A oo ah laga quustay, B oo ah la ogaaday, C oo ah laga war hayey iyo D oo ah midnaba. A oo ah laga quustay ayaa tartamuhu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad ee tartamaha ayaynu u gudbaynaa. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa carro san waxaa looga jeedaa A ah oo ah dhul beerashada ku fiican, B oo ah dhul dalxiiska ku fiican, C oo ah dhul daawashada ku fiican iyo D oo ah midnaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aashan haddaan jawaabteeda isku dayo waa A, waa dhul beerashada ku fiican.
Hore ma maqashay dhulkaas waa dhul carrasan?
Ha, nin beeraley aan ahay oo si wanaagsan baan u garanaya.
Si fiican baad garanaysaa.
Ha.
Waa su-aashii afraad.
Waa su-aasha afraad, ha.
Waay, carrasan waxaa looga jeedaa A oo ah dhul beerashada ku fiican, B dhul dalxiiska ku fiican, C dhul daawashada ku fiican iyo D oo ah midnaba. Tartamuhu waxa uu ku adkaystay A oo ah dhul beerashada ku fiican. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ma hore u soconnaa mise waxaan eegnaa nasiibkeena?
Nasiibkeena eegana, time baan hayn oo meel baan ku gelaya magaranaysa. Marka waxaan eegana nasiibka. Tan waqti hayna waan sii wadi lahaa, laakiin waqtiga tight waa.
Waan isku Waay.
Nasiibkeena wareejina.
Nasiibkeena waa eeganaa.
Ha.
Waay, maxaad rajeynaysaa inay kuusoo baxo?
Horta nasiibka waxyaaba badan baa ku jira kitaabka qur-aanka waa wax wanaagsan.
Waay.
Optionska kalena way wanaagsan, laakiin kitaabka priority ah, insha Allah.
Waay.
Insha Allah waxay ka
Waay, annana wax wanaagsan baan insha Allah ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Nasiibkaaga ayaa halkaasi aan ka wareegi doonaa oo la wareejin doonaa.
Insha Allah.
Shaashadda koor taalla aad ka eegan doontaa waxa kuu soo baxa. Waay, nasiibka hadda kuu bilaabay wareegii. Waxaa kuu soo baxay 100,000 oo ah Somaliland shilling oo aad ku guuleystay. 100,000 hadda ayaa kuu wareejinaynaa.
Sax.
Ba ka waran saaka ma islaadood guuleysanaysaa marka guriga kasoo baxaysa?
Horta masaaka hadee horta markaas horta waan hore markaan barnaamijka bilaabnay waan ku sheegay, waxaan ku yidhi qadar qoran weeyaan.
Waay.
Laakiin rajaduna magaranaysa way taalaa meesha. Anigu waxaa baan marka hore rajeynayaan isla inta tartamayaasha qofka koowaad noqotaabad su-aasha sideedaad gaadhiyood jaysidaa waaweyn oo magaranaysa qaadanay.
Waay.
Maadaama xagga dambe ku dhacayna waqtiguna magaranaysa. Marka dee 100,000 kun baa waa nasiibkaygu weeyaan. Marka waa aad baan ku faraxsanahay.
Waay.
Maxaan ku dhacay hooyo soo ciyaari weyday?
Hooyo, meesha ciyaarta doonayna.
Hooyo, meesha ciyaarta aabbuhu maqayaana gaadhi ma haysta, maxaan ku geeyaa?
Hooyo, dhaweynoo dalab.
Waayo hooyo, haddana applicationka dhaweeyay ninka dalbaya.
Hooyo, waa kan dhaweeyihii.
Ina marshaa raacne.
Waay, tartamaha labaad ee barnaamijka qaybta 10aad ayaa saaka isna fadhiya shaashadda. Soo dhowow wanola.
Waan dhowahay.
Waay, codkaad insha Allah kor igu yara qaadi doontaa. Magacaaga?
Bashiir baa la dhahaa magacayga Bashiir.
Waay, ku nool?
Magaalada Hargeysa.
Xaafadee?
New Hargeysa.
New Hargeysa. Bashiirow, Ma markii kugu horreysay ka qayb gashaa mise marar kalaa jiro oo barnaamijyo noocan aad ka qayb gashay?
Waa markii ugu horreysan ka qayb galo.
Waaye, maxaad rajeynaysaa?
Guul insha Allah.
Waaye, annana guul baanu ku rajaynaynaa. Haddii afar su-aalood, Bashiir, oo aad garato, waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo tartanka waa ka hadhayaa oo afartaa su-aalood baan eegaya nasiibkayga. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tidhahdo su-aasha sideedaad baan gaadhayaa. Marka haddii su-aasha shanaad oo kale aad ku kacdo, afartii su-aalood hore way kaa gubteen. Saasaad insha Allah ku tegeysaa. Hadiido badan baa jooshkadu ay ugu tala gashay dadka oo ah abaalmarino fara badan oo lacag ay ka mid yihiin, adeegyada shirkadda ay ka mid yihiin, cadaro ay ka mid yihiin, kitaabka qur-aankii iyo hadiyado kaloo badan. Marka hal jaanisna haysanaa in laba laynaga tuuro, dadkana u baahan mayno. Su-aasha koowaadba markaa aan ku eegeynaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa curiyey maansada Gooshaash? E oo ah Salaan Carrabey, Allah u naxariistee; B oo ah Ibraahim Gadhle, Allah u naxariistee; C oo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee; iyo D oo ah Hurre Walanwal, Allah u naxariistee. Kuma ayaa curiyey maansada Gooshaash? E Salaan Carrabey, B Ibraahim Gadhle, C Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo D oo ah Hurre Walanwal. Ma maqashay maansadan horta weli?
May, hore uma.
Waay, hal jaanisna waad haystaa oo in laba lagaa tuuraa, inaad dambaysato halkaa jaanis waad haystaa.
Laba ka tuur.
Waay, jaaniskaaga waxaan isticmaalaa 50-ga. Waaye, waxaa isku soo hadhay: kuma ayaa curiyey maansada Gooshaash? E oo ah Salaan Carrabey iyo B oo ah Ibraahim Gadhle.
Ibraahim Galla.
Ibraahim Gadhle weli wuxuu curiyey ma maqashay?
Haa.
Waay, waxaan ku adkaysanaa Ibraahim Gadhle.
Haa.
Waa go-aankaa ugu dambeeyey. Waayo, waa su-aashii koowaad ee tartamaha labaad. Kuma ayaa curiyey maansada Gooshaash? E Salaan Carrabey iyo B oo ah Ibraahim Gadhle. E B oo ah Ibraahim Gadhle ayaa tartamuhu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Salaan Carrabey ayuu ahaa.
Bushaaro, bushaaro! Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan u soo kordhinay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan applicationka Dhaweeye amaba 330.
Tartamihii saddexaad ee qeybta 10aad ayaa hadda isna shaashadda tartamaha ku sugan. Wali og soo dhaweynaya. Waayo, magacaaga?
Waxaan Jamaal.
Farxaanow, xageed ku nooshay?
Magaalada Hargeysa.
Xaafadee?
Gaar ahaan xaafadda Biibsiga.
Biibsiga. Waay, shirkadda Dhaweeye ka waran iyo applicationada, ma isticmaasha?
Waan iska fiicnaa, isticmaala.
Waay, tartan noocan oo kale hore ma u qabshay mise waa kii koowaad?
Mee, hore unaga qayb galata kuwa noocan oo kale ah.
Imse jeer?
Aduu laba jeer meelaha.
Waay, ma guuleystay miyaad guuldaraysatay?
Mar waan guuleystay, marna waan guuldareystay.
Waay, maxaad rajeynaysaa imika?
Wallaahi labadaba guul iyo guuldaro labada, laakiin guul baan rajeynaya.
Waay, anana guushaasaan kula rajeynaynaa.
Insha Allah.
Afar su-aalood haddii aad garato, waxaad xaq u leedahay inaad tiraa laba iga tuura. Waxaan ujeedaa inaad tiraahdo ii wareejiya hadiyadaha oo lagu wareejiyo. Waxaad sidoo kale xaq u leedahay inaad tiraahdo su-aasha sideedaad baan gaadhayaa. Marka haddii aadan su-aasha sideedaad gaadhin, aad kacdo, afartii su-aalood hore way kaa gubteen. Sidaasi ayaana hadiyadihii kaga gubteen afar su-aalood. Hal jaanis baan haysanaa oo in laba laynaga tuuro, dadka u baahan mayno. Marka waxaan eegi doonaa su-aashaada koobaad. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: sheeg caasimadda dalka USA. A oo ah New York, B oo ah Dallas iyo C oo ah Washington, D oo ah midna.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa C.
USM, USM ganaad.
Ah.
Waay.
Maraykan.
Maraykanka.
Ah.
Sheeg caasimadda waddanka USA. Maxaad waa teebaad ku adkaysa?
C oo Washington DC.
Washington DC. Oo su-aashaadii koowaad.
Ah.
Ya, ma ku adkaysanaa?
Ah.
Waaye, caasimadda dalka USA, C oo Washington DC ayaa uu ku adkaystay tartamuhu. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee tartamaha saddexaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: sheeg jaamacaddii ugu horreysay, sheeg jaamacadda ugu weyn ee waddanka UK. A Birmingham University, B London University, C Leicester University iyo D oo ah midnaba.
Ma maqashay horta jaamacadahan?
Jaamacadahan ta ugu qadiimsan maan maqal, laakiin ta ugu da'da weyn maan maqal.
Ta ugu da'da weyn maaha.
Ta ugu jaamacaddii ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn ba.
Ha, waa ugu da'da weyn. Jaamacadda ugu weyn ee waddanka UK ee Birmingham University, B London University, C Leicester University iyo D oo ah midnaba.
Laba mid ka tur.
T 50 waxaan isticmaalnaa chance-kii 50-ga. Waayey, waxaa isku kaa soo hadhay sheeg jaamacadda ugu weyn ee waddanka UK, London University oo B ah iyo C oo Leicester University ah.
B oo London University.
Waayey, waxaan ku adkaysanaa B deenaas oo London University ah.
Ah.
Waa go'aankaaga u dambeeya?
Ah.
Waaye, sheeg jaamacadda ugu weyn waddanka UK. Waa su-aasha labaad ee tartamaha saddexaad. B oo London University ah iyo C oo Leicester University ayaa isku soo hadhay. B oo London University ayaa uu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka u garaaca qof markuu su-aasha garto. Su-aasha saddexaad ee tartamaha saddexaad: sheeg mid ka mid ah labada dhiig ee cunistoodu ay xalaasha tahay. E wadnaha, B sababada, C beerka iyo D oo intaba. Sheeg mid ka mid ah labada dhiig ee cunistoodu ay xalaasha tahay. E oo wadnaha ah, B oo sambabada ah, C oo beerka ah iyo D oo intaba.
Wadnaha iyo sambabada labada lama cuno. Marka waa C oo beerka.
Oo beerka.
Ah.
Waayo, su-aasha saddexaad beerka isku adkaysanaa sida.
Ah.
Waay, sheeg mid ka mid ah labada dhiig ee cunistoodu ay xalaasha tahay. Ee wadnaha, B sambabada, C beerka iyo D oo intaba ah. Markaa tartamuhu C oo beerka ayaa ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa su-aashii afraad ee tartamaha saddexaad. Halkee ayay ku nagaatay doontii Nebi Nuux calayhi salaam? E oo ah buurta Xira ah, B oo ah buurta Juudi iyo C oo ah buurta Tawar iyo D oo ah A iyo C. Buuraha midna ma maqasho horta?
Buuraha qaar buurta Xiraan maqa.
Waay, jaaniskani labadana waa isticmaalay. Su-aashii afraad: halkee ayay ku nagaatay doontii Nebi Nuux calayhi salaam? E oo ah buurta Xiraa, B oo ah buurta Juudi, C oo ah buurta Tawr iyo A iyo C oo D.
E oo buurta.
Buurta Xiraa. Waaye, waa su-aashii afraad. Jawaabtaadi u dambeysayba waxaad ka bedeshaa miyaan ku adkaysanaa? Inaad saxsantahay waa macquul, inaad khaldantahay waa macquul. Marka qaybta su-aasha haddaad ka gudubto tahadiyadihii afartaad u gudbaysaa. Eedaasin ku nasiibsanaa.
Eedaa ku.
Waan eegnaa. Waay, halkee ayay ku nagaatay doontii Nebi Nuux calayhi salaam? E oo ah buurta Xiraa ayaa uu ku adkaystay tartamuhu. Eedaasaynu u eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. B oo ah buurta Juudi ayay ahayd. Meel fiican baa soo gaadhay, khayr baan ku rajeynaya. Way, tartamihii afraad ee barnaamijka waa wiil yar oo dhalinyara. Ba soo dhawola.
Dhawa.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamedow, codka kor igu yara qaado. Xafideed ku noosha?
Xaafadda Goljanno.
Gooljanno.
Ah.
Waay, iskuulka galaaska tag?
Four.
Secondary four?
May.
Four kan dugsiga Hoosa.
Primary. Ah.
Primary.
Ah.
Waay, barnaamijyo noocan oo kale hore maad uga qayb gashay?
May.
Haye.
Kana igu horreeyay.
Waay, maxaa maadaama dugsiga four tahay, miyaad daawataa su-aalaho? Maxaa ku kalifay inaad kasoo qayb gasho?
Un daawadayo.
Waay, su-aalaha TV marka daawato ma jileec ba?
Ah.
Maad wada garataa?
Ah.
Waay, maanta maxaad rajeynaysaa?
Guul.
Guul.
Ah.
Waay, anana guushaasaan Maxamed oo kula rajeynaynaa. Afar su-aalood haddii aad garato, waxaad xaq u leedahay inaad hadiyada afar su-aalood lagu wareejiyo. Haddii aad tiraada waxaan gaadhayaa su-aasha sideedaadna, xaq baad u leedahay. Dhexda haddaad ku hadho adoon gaadhin su-aasha sideedaad, saasay kaaga gubanaysaa afartii hore. Marka waxaan leenahay hal jaanis oo ah in laba laynaga turo, dadkana u baahan mayno. Marka su-aasha koowaad baan ku eegayaa, Maxamedow. Waxay ku odhanaysaa: sheeg hoggaanka shuhadada ee maalinta qiyaame. E, Jacfar binu Abi Daalib; B oo ah Xamsa binu Cabdimudalib; C oo ah Abu Cubayda binu Jaraax; iyo D oo Cumar ah. Shuhadada ma garanaysaa?
Ay.
Dusha makaa waay.
Laba iga tur.
Janska labada isticmaal lahaa.
Ah.
Waay, labaan kaa tuurayaa. Sheeg hoggaanka shuhadada ee maalinta qiyaame. E oo ah Jacfar binu Abi Daalib iyo B oo ah Xamsa binu Cabdimudalib baa isu soo hadhay.
B oo Xamsa bin Abi Taalib.
Xamsa binu Cabdimudaliba.
Ah.
Waay, waa jawaabtaada u dambaysaa?
Ah.
Waay, su-aasha koowaad ee tartamaha afraad: sheeg hoggaanka shuhadada ee maalinta qiyaame. B oo ah Xamsa binu Abi Mudalib ayaa uu ku adkaystay. Jawaabta su-aasha sidaynu eegeynaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha afraad baynu u gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: geedka jiicu waa geed leh E, geydhe; B, midho; C, dhaameel; iyo D oo ah qodax. Jiica ma garanaysaa horta geedka?
Eh.
Ma maqashay?
Ah.
Waaye, intana midhaha ma garanaysaa, intan afartanna?
Ah.
Waaye, maad hubtaa in geedhihii?
Ah.
Geedho waxay?
Geedka aan lahayn midho iyo qodax iyo dhamaal.
Isku jirta.
Aan lahayn.
Aan lahayn.
Ah.
Ayaa geedho la yidhaha. Waaye, marka geedhin ku adkaysanaa waxbaynu?
Ah.
Waaye, geedka jiicu waa geed leh E, geydhe; B, midho; C, dhaameel; iyo D oo qodxaa. E oo geydha ayaa tartamuhu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. B oo midhaah ayuu ahaa. Meel fiican baad soo gaadhay, khayr baa ku rajeynaya.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan, macmiil.
Way, tartamaha shanaad ee qeybta 10aad ee barnaamijka ayaa ku sugan shaashadda telefishinka. Tartamaha barnaamijka intaan nasiib u helin in subax kasta 8da subaxnimo ay kaga soo qayb galaan xarunta telefishinka oo uu si 8 ilaa 8:30 ilaa 9ka subaxnimo ka bilowdo. Waxa ay sidoo kale la soo degi karaan applicationka shirkadda Dhaweeye, iyagoona ku tijaabin karaan nasiibkooda oo dooran karaa tartan oo guuleyso. Sidoo kale waxaa jira afar su-aalood haddii aad garato inaad ku guuleysanayso hadiyado qaaliya oo shirkaddu ay ugu tala gashay tartamaha. Haddii qofku waxa uu sidoo kale xaq u leeyahay inuu yidhahdo su-aasha sideedaad baan gaadhayaa. Su-aasha sideedaad haddii uu gaadhana, waxa uu u gudbayaa hadiyadaha waaweyn. Waxaa hadda soo dhaweynaya tartamaha shanaad. Ugu horreyn, magacaaga, saaxib?
Yuusuf baa la yidhaha.
Yuusufow, codkaad insha Allah kor igu yara qaadi doontaa. Xagee ku noosha?
Magaalada Hargeysa.
Xaafadee?
150.
150-ka?
Ah.
Waay, ma markii kugu horeysa barnaamij noocan ka qayb gashaa?
Haa.
Waay, maxaad rajaynaysaa?
Guul baan rajeynaya.
Guul.
Ah.
Waay, annana guushaasaan insha Allah kula rajaynaynaa. Afar su-aalood haddii aad ku guuleysato, waxaad xaq u leedahay inaad tartan ka hadho oo tiraahdo iyaga abaalmarinteeda. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo su-aasha sideedaad baan gaadhayaa. Marka haddii adoo su-aasha sideedaad baan gaadhayaa dhexda haddaad ku hadho, afartii hore waa kaa gubanayaan. Hal chance baynu haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro, dadkana u baahan mayno. Markaa su-aashaada koowaad baynu eegi doonaa.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: kuma ayuu ahaa hogaamiyihii ciidanka muslimiinta ee furtay Andalus? A oo ah Xamse binu Cabdimudalib, B oo ah Taariq binu Sayid, C oo ah Axmed Asindi iyo D oo ah Abubakar. Kuma ayuu ahaa hogaamiyihii ciidanka muslimiinta ee furtay Andalus? A oo ah Xamse binu Cabdimudalib, B oo ah Taariq binu Sayid, C oo ah Axmed Asandi iyo D oo ah Abubakar.
50-50 weysaa.
Waxaan kaa tuuraa laba. Waayi, 50 waan kaa tuuray. Waxaa isku kaa soo hadhay B oo ah Taariq binu Sayid iyo C oo ah Axmed Asindi.
Bismillaah, Taariq bin Sayid.
Oo B-da?
Ah.
Hogaankeena u dambeeya?
Ah.
Waayi, Taariq binu Sayid oo B ah ayaynu eegeynaa tartamaha shanaad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha shanaad baynu gudbaynaa. Codka loogu necab yahay dunidu waa: E codka dameeraha, B codka fardaha, C codka libaaxa iyo D oo ah codka waraabaha.
Bismillaah, codka dameeraha weeyaan.
Dameeraha? Waay, hore maad maqashay?
Haa.
Waynu ku eegnaa.
Haa.
Go-aankeena u dambeeya?
Haa.
Waayo, codka loogu necab yahay dunidu waa: E codka dameeraha, B codka fardaha, C codka libaaxa iyo D oo ah codka waraabaha. E oo codka dameeraha ayaa tartamuhu ku adkeysanaya. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Waxaan su-aasha saddexaad ee tartamaha shanaad baynu gudbaynaa. Waxay ku odhanaysaa: dameer yar oo lab ah waxaa loo yaqaanaa, dameer yar oo lab ah waxaa loo yaqaanaa: A weyl, B qurbac, C qayl iyo D oo ah intaba. Dameer yar oo lab ah waxaa loo yaqaanaa: A oo ah weyl, B oo ah qurbac, C oo ah qayl iyo D oo ah intaba. Ma maqashay dameerka lab waxa la yidhahdo?
May.
Afartan keebuu kuu leeyahay?
Qayl.
Qayl miyaa oo sida?
Haa.
Way ku adkaysanaa?
Haa.
Go-aankaa ugu dambeeya weyaan?
Haa.
Waay, dameer yar oo lab ah waxaa loo yaqaanaa.
Ka joog, ma dameer baa meesha mise waa dameer?
Waa dameer, dameer.
Dameer.
Ha.
Qurbac waa iga dhig.
Waay, dameer yar oo lab ah waxaa loo yaqaanaa: A oo ah weyl, B oo ah qurbac, C oo ah qayl iyo D oo ah intaba.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waad.
Indhaha mari, ka fikir. Meel fiican baad maraysaa, su-aasha saddexaad baad maraysaa.
Qurbac waan ku nasiibsan.
Waa go-aankeena u dambeeya?
Haa.
Waan ku adkaysanaa?
Haa.
Waay, dameer yar oo lab ah waxaa loo yaqaanaa: A weyl, B qurbac, C qayl iyo D oo ah intaba. B oo qurbac ah ayaa uu ku adkaystay tartamuhu. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. C oo qayl ah ayay ahayd. Markii hore aad saxsanayd. Meel fiican baa soo gaadhay, khayr baa ku rajeynaya.
Maxaan ku dhacay hooyo soo ciyaari weyday?
Hooyo, meesha ciyaartan doonayna.
Hooyo, meesha ciyaarta aabbuhu maqayaana gaadhi ma haysta, maxaan ku geeyaa?
Hooyo, dhaweynoo dalab.
Waayo hooyo, haddana applicationka dhaweeyay ninka dalbaya.
Hooyo, waa kan dhaweeyihii.
Ina marshaa raacne.
Waay, ugu horreyn magacaaga? Sakariyo, codkaad kor insha Allah inoogu yaro qaadi. Markii ugu horreysay barnaamij noocan aad ka qayb gashaa?
Haa, waa markii ugu horeysay.
Waaye, maxaad rajaynaysaa?
Guul baan insha Allah rajaynay maanta.
Waaye, insha Allah su-aaluhu ma adka, naxdintu maad iska saari doontaa. Su-aalahan si fiican baynu ugu yara fiirsan doonaa un. Afar su-aalood haddii aad ku guuleysto tartanka, inaad ka hadhaad xaq u leedahay oo hadeedaha eegato. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tahay su-aasha sideedaad baa gaadhaya iyo hadeedaha waaweyn. Hal waxaanu leenahay fursad oo ah in laba laynaga tuuro, dadka u baahan mayno. Su-aasha koowaad baa markaa ku eegayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: caasimadda waddanka Masar waa A oo Qaahiro ah, B oo Rabaat ah, C oo Qasa ah iyo D oo ah midnaba.
Jawaabta haddaan isku dayo waa A oo Qaahira.
Waayo, horaad maqashay?
Haa.
Aynu ku adkaysanaa.
Haa, waan ku adkaysanaa.
Waay, caasimadda waddanka Masar waa A oo ah Qaahira, B oo ah Rabaat, C oo ah Qasa iyo D oo ah midnaba. A oo ah Qaahira ayaa tartamuhu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka u garaaca. Su-aasha labaad ee tartamaha waxay ku odhanaysaa: dhirtan kee ayaa xabagtiisa la cunaa? A oo ah maraaga, B oo ah jiica, C oo ah cadaada iyo D oo ah intaba. Dhirtan kee ayaa xabagtiisa la cunaa? A maraaga, B jiica, C cadaada iyo D intaba.
Haddaan isku dayo jawaabtan waa C oo cadaad ah.
Way, maxayd cunaysaa hore u aragtay mise waa?
Saasaan filayaa in cadaad tahay.
Cadaadan ku adkaysanaa?
Haa.
Way, waa go-aankaa u dambeeya. Inaad saxsantahay waa macquul, inaad khaldantahay waa macquul. Waan ku adkaysanaa.
Haa, waan ku adkaysanaa.
Waay, dhirtankee ayaa xabagtiisa la cunaa? E maraaga, B jiica, C cadaada iyo D oo intaba ah. C oo cadaada ayaa tartamuhu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: qiyaamaha waxa ugu horeeya ee dadka loo kala xukumaa waa? Qiyaamaha waxa ugu horeeya ee dadka loo kala xukumaa waa A dhiigga, B salaada, C deynta iyo D oo sekada ah. Qiyaamaha waxa ugu horeeya ee dadka loo kala xukumaa waa A dhiigga, B salaada, C deynta iyo D oo sekada ah.
Haddaan isku dayo jawaabtaas waa B oo salaada ah.
Waaye, weli waxaad haysataa chance ka yahay laba lagaa tuuro. Waxa weeyaan qiyaamaha waxa ugu horeeya ee dadka loo kala xukumaa waa A dhiigga, B salaada, C deynta iyo D oo ah sekada. Maskaxda wareeji, go-aankaaga u dambeeya. Waxaa dadka loo kala xukumo loo kala qaado weeyaan. Qiyaamaha waxa ugu horeeya ee dadka loo kala xukumaa waa A dhiigga, B salaada, C deynta iyo D oo sekada.
A oo dhiiga.
A oo dhiiga. Waayo, waa jawaabta u dambeysa.
Go-aankay u dambeeya, haa.
Waaye, qiyaamaha waxa ugu horeeya ee dadka loo kala xukumaa waa A dhiigga, B salaada, C deynta iyo D oo sekada. A oo dhiigga ah ayaa tartamuhu ku adkeysanaya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddex afraad ee tartamaha, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: ereyga weedh uu waxaa loo yaqaanaa A roob dabayl leh, B caws yar, C kelmad iyo D oo ah intaba. Weedh ma maqasho hore?
Weedh.
Ha, intaa daba ka hel. Waa su-aashii afraad. Ereyga weedh waxaa loo yaqaanaa A oo ah roob dabayl leh, B oo ah caws yar, C oo ah kelmad iyo D oo ah intaba. Weedh maxaa u taqaanaa?
Kelmad bay noqon kartaa filaya.
Kelmad. Waayo, waa su-aashii afraad, waynu ku adkaysanaa. Inaad tiraa laba iga tuura xaq baa leedahay, inaad saxsantahay waa macquul. Su-aasha afraad baynu maraynaa.
50-50.
50 baynu eegnaa.
Ah.
Waaye 50 baynu eegnay. Waxaa soo hadhay ereyga weedh waxaa loo yaqaanaa C oo ah kelmad iyo D oo ah intaba.
Kelmadii.
Oo C-da.
Ah.
Waaye ereyga weedh waxaa loo yaqaanaa C oo ah kelmad iyo D oo ah intaba. Tartamo waxa uu ku adkaystay C oo ah kelmad. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. E oo ah intaba ay ahayd.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah applicationka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan macmiil.
Waayo tartamihii u dambeeyey ee barnaamijka qaybta 10aad ayaa hadda shaashada tartamaha ku sugan. Wareeg soo dhaweynaya.
Wandhawahay walaal.
Waayo, codka insha Allah kor igu yara qaad. Magacaaga?
Cabdilaahi Mahad Axmed.
Cabdilaahow, xaafadad ku noosha?
Siinay.
Siinay. Waaye shirkadda Dhaweeye ka warran, applicationada ma isticmaasha?
Ha, aad baan u isticmaalaa.
Waaye markii kugu horreeyay barnaamij noocan aad ka qayb gashaa mise marar hore aad?
Horta dhowr jeeroo hore stuudiya waan soo fadhiistay, laakiin waa markii ugu horeysaan halkan soo fadhiisto.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul.
Guul.
Ah, insha Allah.
Waay, anana guul baan ku rajeynaynaa. Afar su-aalood haddii aad ka jawaabto, waxaad xaq u leedahay inaad tartankan ka hadho oo afarta hadidahooda eegato.
Si fiican.
Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tiraa su-aasha waxaan gaadhaya sideedaad oo hadidaha waaweyna. Haddii dhexda aad ku hadho, sidaasi ayaad tartanka ka hadhay, afartii horna way kaa gubanayaan.
Sax.
Hal jaanis baad haystaa oo ah in laba laynaga tuuro. Dadka u baahan mayno. Markaa su-aasha koowaad baan ku eegaya, Cabdilaahow. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: qodaxda geedka bilcilka waxaa loo yaqaanaa A oo ah ilka yar, B oo ah xagato, C oo ah isku maran iyo D oo midnaba ah. Geedka bilcilka ma maqashay?
May, hore uma maqal.
Waay, qodaxda geedka bilcilka waxaa loo yaqaanaa A oo ah ilka yar, B oo ah xagato, C oo ah isku maran iyo D oo ah midnaba.
Shaydaan baa degdegee. 50-50 iga tuur.
Waxaan isticmaalaa chance-ka 50-ga.
Ah.
Waay, waxaa isku kala soo hadhay qodaxda geedka bilcilka waxaa loo yaqaanaa A oo ah ilka yar iyo C oo ah isku maran.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waa isku mar.
Oo C-da.
Oo siida.
Waynu ku adkaysanaa.
Ha.
Waay, qodaxda geedka bilcilka waxaa loo yaqaanaa C oo isku maran ah ayaa tartamuhu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. E oo ilka yara ayay ahayd. Khayr baan ku rajaynaynaa ina si fiican. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta 10aad ee barnaamijka su-aasha sideedaad oo telefishinka MM iyo shirkadda Dhaweeye ay iska kaashadeen. Barnaamijku subax kasta 8:30 ilaa 9-ka subaxnimo waxa uu ka bilowdaa xarunta telefishinka MM ee Hargeysa. Sidoo kale barnaamijka haddii aad nasiib u yeeli weyda inaad kasoo qayb gasho, waxaad la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye adigoo dooran kara tartan oo guuleyso, nasiibkaagana halkaas ka eegi kara. Adeegyo iyo fursado badan oo qaaliya oo ay ka mid tahay abaalmarino badan oo qaaliya oo ay ka mid tahay lacago oo ay ka mid yihiin abaalmarino kale oo ay adeegyada shirkadda Dhaweeye, kitaabka Qur-aanka, cadaro iyo abaalmarino kale oo badan ayaa shirkaddu ay ugu tala gashay. Dadka guuleysta ayaa la bixin doonaa. Intaan ku kulmi doono qaybta 11aad ama barnaamijka xiga, waxaan kaga tegayaa Ramadaan Kariim.
Maxaan ku dhacay hooyo soo ciyaari weyday?
Hooyo, meesha ciyaartan doonayna.
Hooyo, meesha ciyaarta aabuu maqay, ana gaari ma haysta, maxaan ku geeyaa?
Hooyo, Dhaweynoo dalab.
Waayo hooyo, haddana applicationka Dhaweeyay ninka dalbaya.
Hooyo, waa kan Dhaweeyihii.
Ina marshaa raacne.